Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in macalimiinta iskuulada looga baahan yahay in ay si degdeg ah ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Waxa uu sheegay in maamulayaasha iskuulada ku yaala deegaanada Puntland ee diida in ay bixiyaan lacagta canshuurta ah ee laga doonayo ay ula mid yihiin ururka Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Puntland Xasan Abgaal waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in maamulayaasha iskuulada aan sidoo kale laga aqbalaynin markii la weydiiyo lacagta canshuurta in ay fidno abuuraan oo ardayda fasaxaan, iyaga oo sheegaya in lacag sharci darro ah laga qaadayo, kuwaasi oo uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Ugu dambeyntii, Wasiirka Maaliyadda Dowlad Goboleedka Puntland waxa uu sheegay in dadka diidan canshuurta ay yihiin dad aan rabin dowladnimo, isla markaana ay ula mid yihiin ururka Al-Shabaab. Hadalkan ka soo yeeray Wasiirka Maaliyadda Dowlad Goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer ay cabasho muujiyeen maamulayaasha iskuulada iyo gaadiidleyda ka howlgala deegaanada Puntland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.